Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan inaad waad sii sheergaranaysaa dhammaantiin, anigoo idin salaamaya oo idinku salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Markan intaa dhaafo, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, oo aan leeyahay subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allahuma sallin wasallim wabaarik caleyh yaa nabiyullah Maxamed. Ilaahu karaamada ha naga qaadin, Ilaahu karaamada ha naga qaadin, Ilaahu karaamada ha naga qaadin yaa rab. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin yaa rab. Ilaahu kuwa milgahooda garan waaya ha naga dhigin yaa rab. Ilaahu kuwa inan gumeednimada ka shaqeeya ha naga dhigin yaa rab. Ilaahu kuwa xaqdarrada difaaca ha naga dhigin yaa rab. Ilaahu kuwa ragga gafoola taga ha naga dhigin yaa rab. Ilaahu kuwa garan waaya milgahooda iyo sharaftooda ha naga dhigan yaa rab. Ilaahu kuwa inan gumeednimada ku haliila ha naga dhigan yaa rab. Ilaahu kuwa karaamada leh, sharafta leh, xisiga leh naga dhigan yaa rab. Ilaahu kuwa dowga iyo garashada iyo deeqda iyo doodda iyo diriirta iyo dadnimada yaqaana ha naga dhigan yaa rab. Ilaahu sida heega ha naga dhigan yaa rab. Sii sheergaree barnaamijkan. Halkan baa waxaan oga soo dirayaa 25-ka xildhibaan ee Garxajis deegaanka ka soo jeeda iyo 19-ka Habar Jeclo. Waxaan idiin soo sheegayaa horta Dhulbahante isaga iyo raggaa dagaalku ku socdo ee Muuse uu la dagaalamayo ee wuxuu la dagaalamaya aan la garanayn. Ee intuu ka tegay sharcigii iyo xaqii iyo cadaaladdiina dumarka iyo maatida odhanaya adhi soo ururiya, adhi, adhi. Haddaad adhi soo ururisiyo, haddaad geel soo ururisaba, dadkani waa dad reer Somaliland bay ahaayeenoo shalay ahaayeen, dalkana waynala lahaayeenoo waa la yaqaan Dhulbahante. Ilaahayna wuu yaqaanaa Warsangel iyo Dubays, Ilaahayna wuu yaqaanaa Dhulbahante dalka inaynala lahayna wuu yaqaanaa. Shalay toona markuu adeerkaa ordayey, aniga abtigay ordaye, in raggii ordayeen labadii nin ee horkacayey markaa Isaaq kii ku baray siyaasadda, abtigay ee sharafta lahaa ee siyaasadda ku baray ee buuggaadima ku shaqaysay kaaga tegey ee dadka ku baray ee wasiirkii horreeyey kaa dhigay eed maantana marwadiisii ku haysato guriga uu siiyey Siiraayo ayaa tahay Muusow. Ninka gurigiisii aad ku haysato marwadiisii qaaliga ahayd waa Maxamed Ibraahim Cigaal, laakiin Ilaahay ku baray ee ummadda ku baray ee diinta ku baray ee dadnimada ku baray ee karaamada ku baray ee Xamar ku baray ee Dhulbahanta ku baray. Dhulbahanta nimka adoo aad la dagaalamayso, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku baray labaada qool iyo Suldaan Rashiid. Weligin ismayda arag geel Dhulbahanta uu leeyahay subadiisa ma garanaysidba, maba taqaanid. Markaanu Hargeysa ku lahayn garaadadaa tiinoo idinkaa ka mas-uula wax alla wixii Daarooda. Muuse Biixow, adna maad joogin, aabahana muu joogin Hargeysa. Adna maad joogin, aabahana muu joogin Muusow. Markaanu ku lahayn garaadada 60-kii, yaa garaad soo dhowaada, Hargeysana kaalaya, garaadna idinkaa ka ah Daaroodka ballaadhan ee 18-ka milyana ee uu ku jira Bartire, ee uu ku jira Abi Iskuul, ee uu ku jira Daarood intuu yahayba, idinkaa ka mas-uula Hargeysa. Yaa garaad, yaa welcome, yaa how are you fine, yaa small forty markaanu lahayn 70-kii iyo 60-kii bay ahayd. Mabaad oolin adigu Hargeysa markaa, manaad joogin. Markaanu garaadka halka ku caleema saarnay ee suldaanku uu ku caleema saaray, Suldaan Maxamed aabihii uu ku caleema saaray, ee Caddo Gude awogii ku caleema saaray oo Bari Saabi, maad joogin. Ee Cumar Cabdi Ileeye ku caleema saaray, aabahay ku caleema saaray, mabaad joogin. Aanu ku nidhi garaad soo dhowow baanu ku nidhi. Wax alla waxay Daarood sheegta magaca Daarood ee Hargeysa wax ka soo galaan iyo Burci iyo Berbera iyo Isaaq dhexdiisa, Dhulbahantaa ka mas-uula gebiga Daarood. Waa Bartire, waa Akishi, waxaan jeeda waa Bartire, waxa weeyaan Abi Iskuul, afarta Absamiyo Ogaadeen.
Iyo adeerkood, afarta Absamiye ogaadeenkoodii, raggii Bartile Wiilwaal ka dhashay, haadkaasi yuu ku dhacayaa hadba keena eegayo. Afarta Absame, afarta in iyo adeerkood ee Bartire iyo ragga Jigjigale Bartire ee Wiilwaal ka dhashay, gobta ah, nasabka ah, iyo nimanka iyo iskuule nasabka ah iyo afarta iyo gebigooda waxaa deganba ilaa geri koombadooda isku dar, bari iyo galbeedna isku dardaaro halkuu degaba. 60kii bay ahayd markanu garaadka caleema saarnay eenu ku nidhi, "This I hold you coming now is morty 49 one is divine." Hargeysa aanu ku caleema saarnay, aanu ku nidhi, adaa ka mas-uula wixii Daaroodaba Dhulbahanto, dalkana waynu wada leenahay dee Dhulbahanto. Markii ay yaacayeen Xamar lagu yaacayeyna, Xamartaad imanka ka xanaaqdana ay yaacayeen ee xusbiga lahaydeen ee xusbiga ay yaacayeen ay ahaayeen ninkii Habar Jeclo iyo Maxamed Ibraahim Cigaal baa weynaa, raggii la gelinayay siyaasiyiinta ahaa iyo raggii kale la socday. Waa balukaadiyo 40 cisho Somaliland waa layla ictiraafaye, umusha ayaa la ixtiraamaa. Balukaadiya kuwii diidaya waad garanaysaa, Isaaq bay ahaayeen, cid kale may hayn. Magaciisii Michael Maryama iyo Maxamed Ibraahim Cigaal abtiga, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, iyo raggii la midka ahaayee la socday bay ahaayeen. Raggu garaadku lahaa waa balukaadiya 40 cisho u kaadiya, dalka waa la ictiraafaye u kaadiya. Qofka intiisa waa la siiyaa. Muuse, haddaad doonaysa inaad guulaysato, qofka intiisa waa la siiyaa. Waad iska riyoota, layskamana riyoodo. Hadday taladu kaa baahdo, waxaan laga hayaa Maxamed Mooge, hadduu arrin kugu ballaadho, talood kugu balbaahdo, ileen baaxasoonaha waa cashar kaa dahsoonaay oo mawluhu ku barayey buuri, mawluhu ku barayey Dhulbaanta, wuxuu Ilaahay ku barayey samaada qona indho indhaad u haysatay Dhulbaante. Adugu anagu se umaanaan haysan indho indho Dhulbaante, Baashana umaanaan haysan Dhulbahante. Inay dad annagoo kale ayiin oo karaamana yihiin oo qabiilka iyagoo kale Isaaq baa Isaaqoo kale yihiin oy karaamo mudan yihiin oo Warsangeli dad sulaadiina ay yihiin oo dad dhaqanle ay yihiin oo Dubaysta dad dhaqanle ay yihiin oo ay dadnimo leeyihiin oo ay xididnimo leeyihiin oo ay xigaalnimo leeyihiin oo ay sharaf leeyihiin oo ay xisi leeyihiin baanu naqaanay annagu, ka Dubays iyo ka Warsangeli iyo ka Dhulbahantaba. Adiguna indho indhaad u haysatay iyo inta kula shaqaysaa inuu Dhulbahanta yahay indho indho waa adig iyo xukuumaddaada mog macaal kanina Kaahina Ilaahay uu ka qaaday karaamadii iyo ku ag fadhiye Habar Jeclaba xigaba ee inan kan soo qoranayana ya ee agtaada fadhiyana isagaaba beri xigo garanayay. Waa ninkaas sida Ilaahay karaamada ka qaaday. Haddaba sidaad moodayso ma noqonayso, dib yaan la iskugu soo noqonin Muusow haddii la doono. Dhulbahante kaan la maqlaya, Warsagelina waa la maqlayaa, Dubaysna waa la maqlayaa, dib ayaan la iskugu soo noqon, laakiin gobonimada lagama tago. Soomaaliya meel ma kala tagto, meel ayna wada fadhiyini ma jirtoba. Dadkuna dhaqan iyo xidid iyo xigaal iyo dadnimay leeyihiin, intaasaanad garanayn. Haddaba ma dhacayso haddaan dib loo arkayn Dhulbahantay, dib haddaan dib loo arkayn Dubays, haddaan dib loo arkayn Warsangeli. Ilahay baa dhulka inaga dhexaysiiyey. Dib haddaan loo arkahayn ma dhacayso adiga iyo inankaad u adeerkatay intoo warqad isku qorataan inaad Cabdirisaaq kursigiisa qaado. Bal ma maqnaada maahan inbuu dhishii ka saarnaada imanka dhishiike la inaanay Isaaq dhexdiisa ka dhacayn. Halkan waxaan baaqa uga soo dirayaa 19-ka nin Habar Jeclo, inan ka abtibaynunayo inan Isaaqa baa dhashay oo Habar Jeclaa, inan Isaaqa oo goba oo nasaba baa dhashay oo Habar Jeclaa. 19 baa ku leedin xildhibaanada Habar Jeclay. Haddii inankiinaa maanta laydku agtaabtana gun baa noqonaysaan Habar Jeclay. Gun iskaga dareera baarlamaanka, Isaaq dhexdiisana iskaga taga, baarlamaankana iskaga dareera. 25-ka xildhibaan ee Garxajis waxaan leeyahay, Dood iyo Deeq iyo Dirir iyo kuwa Samaroonba wixii idin soo raacaya.